Wuxuu rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhiciyo xaaskayga, xaaskayga, xaaskayga. Xala ayadu maxay tiri? Qolka markay soo furtay, beri horaan kala tagnay tiri. Videoga ma aqaa inaan repost saaray, haddii kale say wallaahi TV iisoo dir, haddii iisoo dir videoga xalay ay dhahaysay waa horaan kala tagnay. Xalay buu ka ag hadlayay, xalay buu ka ag hadlayay, habeen kale uu ka ag hadlayay baa jirta.
Tagana soo intaa emotionalka ah ooyinay qabataane.
Day.
Yaa wax ka hadlay? Ma cid baa ismaagtay?
Isku naxda, fiiriya.
Cid baa
Se u fiirinaysa, fiiri. Nacalaa ku dhalay, iga ag dhaqaaq, aamus, bastard iyo bastard ku kala jirin, ana dhiiqeyna bay leedahay. Aan shidayay oo meesha ka hadlaysa ma adiga?
Haa, laakiin arrintaas way dhammaatay maaho, iyadaa wax walba ku qanacsan.
Maxaa dhammaaday ay ku qanacsan tahay iyadu? Hadal hadda walaal, muud ha geline, waa lagu soo qabtay.
Maya abo, ani barnaamijkaas hadda inaan ka hadla ma rabo, iyadaana ku qanacsan, hore u socda, ma fahanta buu.
Maya, ayadu waxay ku qanacsan tahay iyo bulshadu waxay ku qanacsan tahay waa kala labo. Adiga hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Daaqadda markaa saarneed waxaa tiri ninkaa la nooshaa videoga iisoo diray, ma runba?
May, waa dhahay arrintaas waxi jirana aniga meeshaanba ka sheega sooma.
Maxaa meesha ka sheegtay? Ma noo sheegi kartaa?
Hadda inaan ka hadla ma raba aboowe.
Maxaa qaranaysaa baa? Okay, iska digo. Limitka gaaraan waa ka xishoodaan, yaa waa ka xishoodaan wallaah. Nin weyn, nin weyn oo inta meel yimid ku haya, fiiri, ku haya istaahil. Mid baan u sheegaya istaahil, mid baan kuu sheegaya. Qofkan dhaadhaankan ma ujeedaa? Waa isfahmi weydeen, everybody knows. Xumaato kasta uu kugu sameeyana waa ognaa. At the same time weli dadku adaa gabaroo lagula jiraa. Magacaagii buu rabaa inuu ku tuugsado, magacaagii buu rabaa inuu dilo, magacaagii buu rabaa inuu koombo kusoo dhigto, magacaagii buu rabaa inuu yuusgareeyo, magacaagii buu rabaa habda intuu daaqad ku soo saaro uu yiraahdo waxana la siiyo, waxaana la kugu rido. Aduu ku soo wacayaa laba imaan laba waatiin. Xushmad ma taqaanaan, dhaqankii waa ka tagteen labadiinuba. Cid maanta Soomaaliya oo idinkala jecel ama idin rabta ama dee lexjecla idinkaga jirto ama idin naxariisanaysa horta ma jirto. Labadiinuba duuba basaardaatiin, laakiin still adiga halkaar baa kuu shaqeynaya gabarnimada, gabar inaad tahay. Annaga we respect gabdhaha, gabdhaha ixtiraam baan u haynaa markaan nahay Soomaali. Gabdhaha nin rageedka wuu ixtiraamaa. Waa caytami kartaa, waa qaylin kartaa, waxbaa la rabaa in laga jeexjeexo. No, noloshaadii oo dhan baa la jeexjeexa, cid kalena ma jeexjeexina. Adaa noloshaada inta buug ku qoray laytar ku dhajiyey, warqad baa ku qortay noloshaadii oo dhan social media taal, warqadaas social media ay taallaa, then laytar baa la dul taaganta. Cid noloshaada gubaysa male. It's only you qofka isla dagaalaya. Eedda adaa isdiliye, ayay adaa isdiliye, isdaa ma maqasha? Adaa isdiliye, isdaa. Xal waxaan ku qoslay kamaday tiri tol malihid meeshaan adaa iteenay.
Tal ma lihid, cid ku garab istaagaysa ma lihid, cid ku support garaysa ma lihid. Adigana cid ku support garaynaysa male, asagana cid support garaynaysa male, sababtoo ah labadiinuba dhaqankii baad ka tagteen, diintii baad ka tagteen, xishoodkii baad ka tagteen, karaamadii baad ka tagteen, Alla kacabsigii baad ka tagteen. Yacni wax aadayseen male, wax aadayseen male. Maanta haddii laydin garab istaago oo laydin caawiyo, habeenka dambe isla lacagtii baad makhaayad ku tegaysaan, afkaa iska dhuuqaysaan. Isla lacagtii baa qashin ku cunaysaan, afkaa iska dhuuqaysaan. Isla lacagtii baa isku dilaysaan oo ku diriraysaan, layfaf baa soo kala furanaysaan. Isla lacagtii baa inta life ku soo gashaan ummadda hortooda isku fuulaysaan. Marka micid baa jirta support garaynaysa dhaqan xumo? Ma jirto. Ha isdaalin, ha karaamo seegin. Asagii qanjoweyne halkan wuxuu ka leeyahay Majeerteeno, Majeerteeno. Adiga halkana waxaa ka leeyahay Daaudo, Daaudo. Sanadkan Daauudna waa jabay, Majeerteenna waa jabay, saa labadiinaa ka dhashay. Fidara aan xishoonayn, waxba xirinayn oo Ilaahay ka baqayn oo karaahiya baa tiin labadiinu. Meeshii laydinku arkana waa laydin bahdilayaa. Qol aad tegi doontaan ma jirto. Xala fiiri, ninkii xoolaha kuu doonayey ee qolka gabadha ku keenay, markaa qolkaaga soo furatay oo Daaroodka ka ballaarisay, intuu orday buu Cabditaajir u tegey. Maxaa ku dhacay? Cabditaajir tiimkiisa laba libax ku dhuftay. Suu meesha uga qaylinayey, uga qaylinayey, uga qaylinayey buu $200 kala soo tegay. Bahdilaada iyo cayda iyo dulinimada ku dhacaysa damiir male. Markiibuu baxay, baakadiisa sigaarkaabuu soo gatay, magaaladiisu gala. Adiguna xaloo dhan baa diif iyo ilin beena TikTok ka waday. Gabalkiinii baa dhacay, waa laydin fahmay. Ma garataan xataa wejiyadiina dadka xoogaa ka qariya. 2 bilood, 3 bilood maqnaada, soo noqda, xataa ma garanaysaan. Laba dhaadhaan baa waa iska soo taagantiin. Viewska ma YouTube baa qabtaa inaad ku jirtaan? Ma views baa lacag idin noqonaya? Ma views baa lacag noqonaya? Ma noqonaya. Cid lacag idin siinaysa male. Qofkii shilin idin siiyana waa zaani ama zaaniyad kale, sababtoo ah sinadaad faafisaan, organisation baa u shaqaysaan, OnlyFans baa u shaqaysaan. Bakti baa intaa iska duubtaan baad OnlyFanska gelisaan. Micdaan ogeyn baa jirta. Pagekiini hadda ma magacii baa ka bedesheen? Waa la la'yaa, laakiin already videoyada waa la download gareeyay, screen recording baa lagu sameeyey, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Waxaana sameeyey station maba taqaan si loo sameeyo, waa Rashka iyo Afghanistanka la socda iyo Eritreyaanka iyo waxa noocaasa. Waa qofkan dulligaa ee daaqadaha aad soo saaranaysaan, waa qofka waxaas ku sameynaya tii gogoshii ay wadaagayeen. Hadda xalay maxaa labada libax lagu siiyey? Xalay $600 baa la siiyey, lagu bixiyey. 300 TikTok baa ka qaatay, wax kale qolkaa ka qaatay. Intaa usoo hartay muxuu ku istahlaa? Ii sheega. Walaasheeda garab istaagtay, maxay hadda kaa, maxay ku garab istaagtay? Inaadan muxuu soo kordhinayaa? Tell me, maxaad support garaysay? Mise sino iyo fusqi baad support garaysay, mise walaal Soomaaliyeed baa garab istaagtay? Maxaa aaminsantahay inaad lacagtaada ku bixisay? Maxaad aaminsan tahay lacagtaada inaad ku bixisay? Casino adoo ku galaa kuu dhaantay. Oo halkaas dee ama khasaara ama lacag sameeya. Wallahi, wallahi, Taasaa kuu dhaantay. Sababta qofkaani qof yacni caagad biyaa in la siiyo ma istaahilaniyo, labadooda mid istaahila male. Culimmadii baa gacanta ka taagtay, caamadii baa gacanta ka taagtay, caruurtii baa gacanta ka taagtay, kii wax garanayaa gacanta ka taagay. Galbahooda niyo garbahooda waxaan isir kuwa malaa'igtii waa ka degtay, maba jixinjixayaanba. Kursi bay usoo gadatay kanoo kalaa inay fusqiga iyo sinada iyo baktiga ka sheekaysa habeenii maalin. Ma aragteen hal qofoo difaacaya? Ma aragteen Soomaali oo dhan xataa qof qabiil ku difaacaya miyaa aragteen? Sababtoo qabiilku stupid maaha, stupid maaha qabiilku. Hal qofoo difaacaya miyaa aragteen? Ilaah baa idinku dhaariyay. Qof walba war qofka ay la dhalatay Istaahil iyo qofka uu la dhashay Rashka labadaba waa ceebaysan yihiin. Qof u hadli kara oo difaaci kara ma jiro. Rashkaan la difaaci karin oo qabiil lagu difaaci karin, sababtoo qofkii waxaas difaaca waa qof zani iyo fusqi difaacay iyo sino. Istaahil qofkii difaacana intuu kala difaaca. Dad dhan oo 24-ka saacaba gogashooda iyo sino inaysan isqabeen. Kuwa annaga waxaan leeyihin waa isqabaan. Ninka naagtiisa maxaa laga rabaa? Xagee afkeedayba ka sheegaysaa? Ima qabee, afkiisuuba ka sheegay, waa furay. Annaga saddex dalqaan ogeyniyo, afar dalqa hadday timi noo sheega. What is this niyo? Haddaa idin leeyahay, iiga jawaaba, maxaa waay waxaan?
Waxaan ka cadeynayaa.
Haye, hal dalqa isugu kaaya harsanayd waa u diray buu yidhi ayadina. Xala leefka markay ku jirto waa agtii, yani wuu ka ag hadlaya soo ma? Ma ka ag hadlaya xala mise anaa mooday? Ya xalay ma ka ag hadlayay mise anaa mooday? Haa.
War sigaar buu ku dul cabaya xalay, sigaar buu ku dul cabaya.
Wallah.
Wallahi qiiqa xitaa baxayay, qiiq saa baxaya xalay. Ma waalan tahay?
Maxaa difaacaysa adiga xalay marka?
Fadaro nijaas. Nijaas, nijaas. Nijaas baan difaacay, nacladii ku dhacday, nacladii ku dhacday. Oo markay naga tagtay naga dhaansatay, ilaa aniga bay iga dhaansatay. Wax waaba nijaas bi. Wax wij male.
Niyo waxaan idinka dhan baa najaasa niyo, because najaasaa difaacdaan. Wallaahi bilaahi.
Khaalidow, ina adeer hero baa tahay kowdii, may maqlaysaa?
Haa inaadeer.
Hadda waxay kala furteen, waa la iisoo sheergaraya balaayo unba intaa kuu soo sheergaranaysa mugta. Waan galay, waan ka soo baxay. Labadoodaba qalbay kala furteen, iyadiina waa loo ciyaarayaa. 2000 iyo ma ogi wax daawanaya, waa ma si fiican ma sooy, waan ka soo cararay. Isagiina liibaankiiba waa dhex fadhiya, waa waxa laleeyahay hay bajeerteenow giftiga keena, waa yaab waxaasoo kale
Waxaan waa khiyaali inaadeer, cid u ciyaaraysa male.
Mar hore Mar hore ina la iska suuliyey ahayd teeda kale.
Waxaan dee hadda.
Hadaaye waxaan kaa maqlayay Khaalidow inaad lahayd gabadh baatay si dumar uma dhaqantid. Dee walaal, maxaad u leedahay dabar taas nima mateshay?
Dee may way tahay inaadeer fiiri ma nin baa marka maysa gabar ahayn, ma nin baa inaadeer?
Dhuumo musqusha ku dhex No, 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 waa nin Waa nin, haa, waa nin waxa laga qalaba nin buu ahaa, wax la gooyey nin buu ahaa, Cusmaan Garbaweyn uu ahaa.
May waa gabar inaadeer, waa gabar.
Fiiri haddaa kuu sheegay.
Please, waa inaan runta sheegno mugta, waa gabar.
Waa gabar ha ahaatee, laakiin si dumarku uma dhaqantid dee. Gabadh oo musqusha ku dhex kaada ma aragtay hortiina oo iska mayrin saxarada iyo kaadada iska mayrin?
Ilaah baan ku dhaartay fiidiyowga fiiriya, fiidiyowga sug, waxbaa in tusiya, fiidiyowga fiiriya.
Gabadh maxay tahay la qabo oo
Nawaatana wuxuu gabar maaha balmeenay, wuxuu garba waaweyna horta. Wuxuu xamaali bay ahaan jirtay Sacuudiga, xamaali ka ahaan jirtay miyaa? Dadka xamaaliga wax ka feedha waaweyn soo ma ogid? Alla feedha waaweyna, bismillaahi raxmaan raxiim.
Mid halkana oo
Su-aashu waa taas. Teeda kale, walaal, Waxaa la yaabay.
Fiiriya. Fiiriya, fiiri, Ilaah baa idinku dhaariyay, fiiriya.
Si fiicanaa loogu jeedaa.
Haysa xitaa si fiicanaa loo jeedaa meydhada naa ka joog.
Adiga cawradaada la arkaya. Haa, fadhiiso marka.
Bal waxaan faraheeda kaadibaa saa uga daasa.
Haa, labada geli marka hoos ee ku kaa.
Bal fiiri, bal waxaan fiiriya, ilma adeeryaal.
Markhaati ka noqda.
Kanaaqdaa kute tan dhaandhaanta u saara meesha views unbay intaa ka rabaan.
Hadda soo ma ogid, hadda soo ma ogid innaga laftigeena.
Fiiri kaadida soo u dhibcas, fiiri.
Khase caleeg, Allahu akbar.
Disgusting new.
Hadda innaga laftigeena suuli dhex fadhina, soo ma ogid? Innaga laftigeena suuli dhex fadhina.
Akhas.
Qolka islaamkaa joogtaa, suuli ma dhex fadhiyan calaa
Soo kana Islaam, soo kana deer suuliga waa naga jeedi wax.
Ag ag ag. Akhas akhas.
Waa naga jeedi. Salaamaad bikulli afaad, walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Teeda kale fiiri fiiri, maxaa rabay inaan dhaho? Waan iloobee. Baaqiya soo dhawo xabiibti. Maxaa rabay inaan dhaho? Waxbaan rabay inaan kuu sheego. Haa, waxaa la rahaa ninkan caanimu rabaa, caanimo kama rabo. Caan wuu noqday. Haye, muxuu u daba socdaa naagtan? Lacag buu ku bartay, isweydii Khaalidow. Lacagtanay soo tuugsanaysee la siinayo jawaarma wa chicken wa baastadaas iyo meeshanay afka cunto xitaa se u cunto soo qaba mid cunto markay cunayso way ku riixaysaa in laga boobayo camal. Maalmihii hore ay cusbid waxaa dhihi jiray weligeed cunto mee aragoo meelihii laga soo tahriibayay ee lagu dilayay carabtu dadka dili jireen bay kusoo gaajootaa is dhahay dhihi jiray. Maskiinta waan ka nici jiray beryihii hore. Cuntadii labada qacmood bay ku cunaysaa. Hadda ilbaxday, dhowr sano ay wadankii joogtaa, gaajadii may ka bixin miya? Waa yaabe. Beriga kaan bay ku jirtay, lacag yaro taxadiran baa la siin jiray, waa u naxariisan jirnay. Hadda laakiin wixii waa too much, way kasoo dardareen. Isaguna intuun iyada baran wiil maasha Allah salaadiisa isku tukado xitaa ka cabanayuu ahaa, iyada dhahaya salaadiiba ii diidanta. Hadda laakiin ugu dambeyn xabsi bay iskeenayaan kuwaas, laakiin saa u sawirkoodana ha soo saaran.
May Anigu galabtay waxaan la hadlay dad guddiya oo communityga Deutschland, Somali community in Deutschland. Arrinkan annagaa gelinay yidhaahdeen. Kow, labo, xalay markay ku haysay 3000 baan 13,000 miyaa mise toban iyo laba kun baan Oo Booliiska iga qaaday iyo beenta booliiskay nabta.
Waa been bay ka sheegtay, ma ogtahay? Booliska.
Kow, hadday lacag aruursanaysay dowladdu ma ogeen. Labo, xabsi bay ku gelaysaa.
Lama ogolo, lama ogola.
Asaguna xabsigu wuxuu ku gelayaa fiidiyoyada uu ka duubay.
Teeda kale, Khaalidow, adaa meesha naga yaqaana oo fadhiisatay. Idinka waaweyne geemasha badan la idin ciyaareen, nimankii ajnabiga la ciyaaraya xitaa ma 13,000 iyo waxaas hal mar ku samayn kartid. Iyada qulux qulux qof ugu badan baa u dira dayaarad, laba diyaar, saddex diyaarad baa ku dhacdee. Goormase waa beentii 13,000 iyo wax dhow ma haysato ee geemba ciyaarta ee kow.
13,000 iyo ka badan way samaysay inaad
Kama muuqato. Maxay isku dhex taalaa? May guri fiican karaystaan hadday haysato saddex iyo toban
Qofku inuu inaadan fiiri, qofka isagoon shilin $100 isagoon hayn buu qofku wuxuu noqon karaa mataqaanaa qof organizer oo organize garaysan oo gurigiisa iyo nidaamkiisa iyo systemkiisa u habaysan yahay buu noqon karaa. Ya.
Haweenka soo qaba muxuu soo qaba misdio maxay soo qoraysaa? Haweenka soo qaba dhabeelada ma ogi waxay iska wado Mrs Dio, Mrs Dio baa soo qoraysa. Maxayba la soo ha Qurayshada ii soo qaba gabadha reer Quraysh soo qaba, gabadha soo qaba iyadoo ubax u dirdiraysa. Waxay ubax ugu diraysaa waraystee bal ayadii weyaan ii soo qabo gabadha hadda ubax flowerka tan flowerka soo tuurtay soo qabo, dabsi flowerka soo qabo.
No, waa inay gesiga soo gasho, gesiga soo gasho.
Geestiga soo gal ayayo. Walle waa yaab, walle waa yaab. Laakiin rashka style waxa xitaa viewska way gataan, run maa? Haddeer iyadoo iska ciyaarayso si dadka kuusoo sheergareeyaa la yaabayba.
May waa
Waa iisoo sheergareynana ani.
Inaad gesiga soo gal, haa, waa tanaa.
Ayeeyo shariifaday.
Waan salaame.
Waan kaa qaaday. Ii waran.
Fuska iyo sinada taageertaa.
Adigana maxay tahay flowerka u turturinaysaa? Hadeer waan kula yaabay inaan kusoo wacaarabe.
Khaalida waan ku salaamay. Khaalid, dadkii horan isku nahay, imika caan caan dhalay buu noqday, ma garanaye.
Nin male waxaase ayay anu hadda inaan kusoo wacaan rabay telefonkaaga waay naagta flower qolkeeda ugu dirdirsiisa waa la iisoo sheegeeyey, waan ku arkay, waan kula yaabay, waan inaan kusoo wacaan rabay. Haddana ilmihii baan ku mashquulay. Maxaa ka waday flowerka u dirdiraysa markii ciyaaraysay futada xunsaa u jaasjaasaysay? Ma qolkeeda ma inaa qabsataa rabtay? Ha u dirin dee waxaas. Aan viewsna ha siin hadaawan.
Hee, ma ku kacsan tihiin?
Oo maxaa lagu kacsanan waaye? Waxa family zina ma ogid miya waxay sameeyaan?
Maxay sameeyeen baa la yidhi.
Oo joojo TikTok hataa soo gashay.
Xaawakiin ma arkane, Xaawakiin gasiga soo galdhaha.
Dee ani waad iska kay taqaanaa wallahi, update ma yihi, maxaa dhacay?
Khaalid, u shid fiidiyoyaasha.
Yaa waxaan yaa lagugu sawirin. Update baa
Yaa lagu sawirin,
Haye.
update baa tahay.
shariifad baa tahay, ha isku tegin qolkaas.
Waxaan yaa lagugu sawirin.
Iyo aamusa, iyo aamusa, iyo aamusa, walaal yar.
Xaawo inoo soo qabo.
Assalaamu calaykum.
Magaceediina magace sug, Xaawaluul, Ruqayluula soo qabo hal mar, Raaqiya soo tuura hal mar, inaadeer Raaqiyaluul ii soo qabo.
Horta team say wallaahi waa mahadsantihiin, thank you. And waa mahadsantihiin. Horta war baan idin hayaa, war baan idinka dabageynayaa. Anaga team Simon wallaahi haddaan nahay oo meel walba jooga, weliba khaasatan Yurub, oo aan uga dhownahay wixii dadka ugu horeeyay. Horta gabadhan warkan ku hayo waxa weeyaan in annaga dacweynay uu kaaga horeynay ilaa iyo maalintii live wiilka yarkaa.
Raaqiyaluul flowerka ku soo qabo flower.
Haa, suga.
Waa soo qabanayaa.
Suga. Ha iga dhex gelina warkaa idii haya walaal. Marka walaal waxaan weeyaan tiimka waxaan ka mid ahay gruubkii oo dacweeyey gabadha marka wiilka yarkaa 10 jirka ay ku socotay 25 minutes uu wax ka hadla iyo wax dhaha na wax joog ka dhaha kuma jirin. Soomaalida inay wada maskaxda ka dhiman yihiin, I don't know, laakiin something maalintaa intii dhiigga lahayd waa kacday. Thank you dadkii dhiigga lahaa oo igala qayb galay inaan dacweeyo oo annagana ka mid ahayteen adinkana. Thank you wallahi, without you, adinka daraadiin wallahi wax meel ma aadan. Talabaad horta waa nervous baa iga raali ado, I'm not used to it. Talabaad waxa weeyaan horta alxamdulilah booliiska kama bixin taleefanka ilaa ay istaahil guriga ugu tagaan wiilka yarka la badbaadiyo. Dadkii ku jiraan ka mid ahaa liveka booliiska. I remember every liveka waa ku jiro, waxaan ma ka dagay ilaa wiilka yarka la badbaadiyo, kama degayo ilaa ugu tagtaan. Waata alxamdulilah rabbilcaalamiin ayadoo wiilka weli Wiilka yarkaa, wiilka yarkaa, wiilka
Wiilka yarka muxuu ahaa?
Cunugii Afrikaanka ah.
gabadha waa PDF. Thank you. Horta waa mahadsantihiin tiimkayga, wallahi waa mahadsantihiin. Horta gabadha anaga dadkii tiimka anaga we don't care naag isqaawiso, naag ma tagta, naag kaadisa, we don't care. Adinkaa u bareeray, adinkaa lifekiina samaystay, adinkaa isbahdilay, adinkaa qoshinkaa sameeyey, we don't give a care.
Absolutely, sax.
Baa hadda ma rabo inaan karas garay, laakiin dadka caruurta ka badbaada.
Xaawakiin inaan fahmaan rabaa inaad sheekadan lama socday, update c.
Sug, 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 anaa kaa dabgeynaya. Gabadhan waxay samaysay life bay waxay ka samaysay wiil yaroo 10 jira oo kaamka la deganaa bay intay soo qabatay kaamarada ku dhajisay. Wiilku feere qaawanaa, 10 jir waxa weeyaan Afrikaana way Afrikaana leh. Wiilkii anigu markaasaa viral buu igu soo gaaray videoga. Weligay ma fiirsan naagtan, aqoon uma lahayn, ma dad badan oo same walaahi aqoon uma laha naagtan, umana aqoonin, iyo dad badan oo Soomaalida kaleeta weligood fiirsanaa jira. Marka anagu dadka viral buu nagu soo wada gaaray.
Oo Khaalid ma oga miyaa videogaas?
Annaga
Sidoo Khaalid way ku jirtaa.
I don't know. Sug, sug, haa. Gabadha marka walaal waxaa dhacday wiilkii ku haysay waxay ka sheekeynaysa 25 minutes ee candhadeeda ka sheekeyn, candhadiisa ka sheekeynaysay, siduu u dheer yahay, siduu u buuran yahay, u madow yahay, oo waxay leedahay biyo kama imaanayo.
Ma daalayana wey, haa, ma daalayana way ku dartay.
Ha, ma daalayo, ma daalayo, candhadiisa waa kan saan saan bay u eg tahay. Soomaali ka hadasha ma jiro, meeshan waa loo buuxay.
Oo muxuu garkaa wasta?
Cunug, we don't know, laakiin ani ma dhihi karo, ani hadaladeeda ka hadlay ka arkay aan ka sheekeynaya. Anaga say walaahi waxaan rabnaa wax cad.
May, way sharaxaysa, way sharaxaysa ka yar cawradiisa sharaxaysa.
Wax cad. Ha, anaga say walaahi anaga afkeeda waxay ka samaysa basaa ku xirnaa dadka mina anaga dadka boodbooday waxa caddayn waa qaadnay. Sidaas tiimka waxa weeye say walaahi meel walba laga soo wacay oo life booliiska u galnay. Alxamdulilah booliisku way naga jawaabeen, way uga tageen, waanu la qabtay. Hal habeenay soo seexatay halkaas, hal habeen ay police stationka soo seexatay, okay.
Dhahaysay telefoonkaa la igala hadhay.
Ha, labada telefon ka maqan yihiin because of annaga daraaddeed. Alxamdulilah wallahi waa laga
Maqla waa beene, waa waxba kama maqneen, waa la soo siiyey.
Ha, Wala waxa laga helay we don't know, that's why case ku socda. Gabadha waxay u cararaysan waa taas. Marka walaal wiilka waxay ka sheekeen, waxay tiri farta xaajiyey wiilka wuxuu kaa siinaya dhaq dhaq dhaq, madaalo weeyaan, 10 jir weeyaan, wuxuu kaa sameynaya. Waxay tiri, I don't wanna say it, afkayga ma rabo, ilaahay maka ma aqaasin loo dhaho. Waxay tiri futadii candhadu isku kaa furayaa, dhaq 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 buu kaa yarsiinaya. It was so disgusted. Wixii caruur lahaa, hooyo lahaa oo caruur dhalay, inta hooyo diir naxda leh horta waaba ka degeen. They could not watch it, waxba ma samayn karin, way isaga hareen nagtan iyo qilo. Qaar baa report ku sameeyey, qaar kale inta kale oo qasiisiinka way dhex fariisteen. Yaa candhada see u dheertaa tiri, see u weyntaa tiri, see u ballaarantaa tiri, see u kala socotaa tiri, ay dheheen naagihii kale. Okay.
Ah, waa kuwii hadda kaadi ku lahaa camal, kuwii kaadi ku lahaa.
Ma garatay? Ah, exactly.
Walaal, markaa lifeka markay saas samaysa, alxamdulilah, Ilaahay waxaan ku shukrinaynaa tiimka kulli ka qayb qaatay inay gabadhan dacweyso, tiimka isku daya inaad TikToka dhan ka ceyrino naagta. Waa mahadsanti. We did everything aan ku samayno, waxaan soo samaynay investigation weyn aan ku samaynay. Team say wallaahi, tiimka kaleeto, tiimka kale Ilaahay dartii u kacay, waa mahadsantihiin, because no one anagu follower badan ma haysano, dad ma haysano. Wixii xumaana waa iska qabanaa, absolute qofku waa u sheegnaa, laakiin hadduu sii fogaado waa kaasoo xiranaynaa hawada. We don't care qoladaa tahay, annaga shaqadeeda ma qolo ma haysano kulliga iyaga dhan.
Ayga xawayaanka maaragta xaawo xawayaanka.
Sugada marka Walaal, sugada, anaa wiilka haye. Marka walaal, waxaa dhacday annaga maadaama case noo furan yahay already, booliiska noogu systemka noogu jirto, waxaan samaysanay every day waa sugayna naagtan, every day hasho hadasho. Waxaa teams muxuu ahaa, TV say walaaya jira, tiimyo kale kuwa duubayaala jira, because waqtiyo shaqada intaa ku maqanay waxaa aragnaa waxyaala badan ay duubtay naagtan. Waxay bilowday marka inay ay ka hadasho, okay, eygii ay bilowday waa case waa right after intay markii la soo daayay.
Maxay eyga maxay ka sheegtay?
Eyga fiiri, hortaan kaaga sheekeeyo eyga walaal. Ey caadi ma kashay, ey caadi ma la heli karo. Gabadha waxay gashay darknet. Darknet waa team waaweyn naagtan, team Epstein weyn naagtan. Darknet haddaad taqaanaan waa waxa weeyaan internetka madowga, maaqa Somali lagu dhahay, I think Somali xasaa lagu dhahaa. Darknet waxaa ku jira dadka la qalqalo, dadka la gadgado, caruuraha la gadgado, meelaha xunxun, everything oo wax uga baahan tahay waa internetka cadanka oo ayadoo madow waa jirta. Marka Dark web, ha, dark web bay gashay, meeshaasay gashay, kasoo baxsatay eygaas, ey naag leefleefayo, ey la carbiyeeya jira, ma garatay?
Dark web.
Marka waxay samaysay aan ku sheegaya, dhagaysto, disgusting inay tahay naagtan, naag ini waxay ta garan mayno.
Agtu ma saasay u reer magaalaysan tahayba?
Sug, sug, we don't know meel ay ka kat iyo waxa la shaqeey ma naqaano anagu team walaal, we don't know. Laakiin waxay samaysay walaal, like intay soo gashay ay naagihii u qoslayeen, dan waxay dhehaysaa, she's watching, waxay fiirsanaysaa TV-ga, mobilka fiirsanay, mobilkana gacanta ku haysataa, waxay fiirsanay mobilka kale, way ka sheekeenay: alla naagtu leefleefaya, alla naagtu ka nagaya, candhadu ka leefleefaya, geedku waan yahay. I can't say it. Wala hadalada I wish ina koosh ma aqaasi loo hada si fiican Soomaaliga, laakiin waxay dhahdeen Waxay tiri Waxay tiri geedka eyga candho weyn uu leeyahay, naagta dhaqdhaqdhaqu ka siinayaa, ma aragta?
Maya, dhib male, wuu shidan karaaye Khaalid. Maxaa dhibo jira?
Markaasay tiri see naagaha wa qoslay, see eyga candhadiisa u eg tahay, candho saan u eg tahay, candho dheer.
Mayuukay qabtaa Horta naagtan mayuuko.
Okay, marka walaal, waxaan samaynay annagana waxaan samaynay meel aan kasoo galno inaan keyskeeda sii adkayno. Waxaan samaynay, waxaan u dirnay animal rightska oo Germany, every animal city kasta aa u dirnay, because maanteeta maxaa la dhahaa, Englishka iyo luqadaha waa translate maaragta AI lagu sameeyaa. So waa loo translate, waa loo diray. Ayaga waxaa ku dhahan already case ku socdo, ha loo diro. Way kula raaceen, ma fahamtay? Casekiyaa sii adkaynay. You understand?
Booliiskana hala dacweey, ay tiri lacagay iga dhaceen.
Ah, sug, sug, marka waa adkeen. Then team say wallahi iyo group kaleeto iyo dadkii masaakiin, dadkii de waxa dhan kasoo dulmidiid, waxay sameynay waa soo qufnay horta tigtigayadeedii horaa soo qufnay. Wax alle waxaan kasoo helnay, waxay tiri wiil 7 jir ah ee ka sheekeyn jirtay. Waxay tiri waxaa jacaylkaygu horeeyay waxaa wiil 7 jir ah oo dugsi quraan ah agteyda gurigaan deganaa iyo dugsi quraanka ah isku dhawaay tiri.
Subxaan Allah.
Marka waxay tiri wiilkaa yarkaa 7 jirka, waxay tiri jacaylka u qaaday aad iyo aad. Markaasa dadka yani way ka gurayaan warka. Haa, wasee ahayd walaal, baqbaqaa ka fiirsan jiray, hooyadaya canjeelada u dubi jiray, hooyadaya marka canjeelada u duba wiilka, marka waxay tiri ku qasbanaa dugsiga quraanka inuu gurigayga soo maro, gurigeena soo agmaro. Markuu soo agmarona jacayl weyn u qaadi jiray, indhaha bagbaga ka siin jiray oo yacni wadnahayga uu gargariiri jiray, wallaahi saan waay. Marka annaga waa kalgaraynay, waa fahanay. Waxaan dhahnay maxay wiilka ku samaysay? Wiilka waxbay ku samaysay. Waxay tiri mar kamida wiilkii wuu jiraday tiri. She said wiilku waa jiraday. Marka waxay tiri gabdhihii walaalihii iska weynaa intaa u tagay, waxaa ku dhahay wiilka dugsiga maanta ma imaan, maxaa ku dhacay? Markaasay dhaha wiilka hebel wuu xanuunsan yahay. Annaga waa fakarnay wiilka waay 7 jir uu xanuunsanayaa, waay uu xanuunsaday? Sababta waa weeyaan wiilka waxbay ku samaysay, waxbay ku samaysay. Annaga waa kasay kayska waa
Khaalid, dadka way isoo qorqorayaan gabdho yar yar oo Soomaaliyana, waxay tiri gabdhaha yaryar baan bankiga
Sug, sug, anaa haya warka dhan anaga inta dacweyna team say wallahi waxaan dacweyna kuu sheegana inta case ahaa aa qabsana, because case noo furnaa, caseaskii kale kusii build gareen, waa sii dhisanay, waa sii kusii dhisanay, ma garat? Siduu usii weynaado waxaa kala sameyn wiilka. Marka haddana waxay tiri maalin kale kaashin goor dhow ay ahayd, waxay tiri wiilkii yaraa jaceylka u qaaday oo yaraa waxaan rabaa jalaq walaq mar labaad inaan la sameeyo. Fiiri ereygaasay tiri ya mar labaad. Gabadhan hadaladeeda is the only Ayadaa isku xirayso mar labaaday tiri ya.
Mar labaad. That means already she did.
She didn't. Markaasaa garan inuu wiilka samaysay. Okay, waxay tiri wiilka mar laba jalaq walaqa raba inuu ku sameeyo oo hooyadiis u diro lacag magdhow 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 ay tiri. Magdhow waa rabaa inaa u diro waayo saa usii sameeyo jalaq walaq, maadaama ay tiraahde shaqo qaranka intuu ila wado haddii igu kor suuxo. Maanta 15 jira ay tiri wiilka. Yaa waa kale waa fiirinay, waayo ayada 3 sano waddanka joogtaa, intay Sacuudi iyo Suudaan intay soo marisay another 3 years. Waa tirinay wiilka intaas waa kay 15, ayadana afkeeda ka qarat. Maanta 15 jira ay tiri wiilka. Waxay tiri waxaa rabaa hooyadiis inaad $7,000 u diro oo magdhow ah. Magac kalena ugu yeertay, laba erey isku u qaybsatay. Dadkan way aamusinaysa oo see ah mayano shaqo qara intuu wada hadduu igu xusuudo de wiilka biyo ma ka imaanayo, mana daalayo, waa wiil yar, waa ka saas iyo saas way tiri. Naagta way sii wada caruurta, yaa understand? Naagtan I don't know what she is, laakiin naagtan annaga saa u qiyaasnay PDF inay tahay. Raaligaada ereyga nooc kale u dhahaya PDF waa taqaan waxa ka wado.
Hada English aan ku hadlayna ma fiicna.
Ah, ma ereyga ma dhihin, waa u malaynayna walaal. Marka kaysku noo sii adkaa, anaga booliiska le waxbaa sii dhidhisanay. Haddana waxay tiri staahil intee ka baratay dhunkashada? Dhunkashada waxaa ka bartay tiri walaashii caruurta markay iga tagto, walaashii caruurteeda afka ka dhuuqdhuuqi jiray tiri. Marka waxaa fahanay walaasheed Jarmalkeeba la degata, waay dhulka hoosteed u gashay walaasheed. She said
Aye bas masaade anaga informationkaan dhiibna, message waxa la soo qabto.
Anaga ku tukada aniga madha inta caseska ku dacweeya ku sheegaya, bas waa ka degaya walaal. Waxay tiraahdo kaleeto ana casekas waa aruursanay, kii walaasheed caruurta waa aruursanay. Waxay kaloo tiri gabdhaha yaryarka pinki pinkiga aan fiirsan jiray tiri. Sababta markaas gabdhaha see ku ogtahay inaa gabdhaha yaryarka? Yeah, waa ogahay tiri gabdhaha yaryarka intaa la gudin pinki pinki waaye. So we thinking how many gabdha ay soo aragtay inay pinki pinki yihiin. Gabar pinkigeedana ma arki karti ilaa lugaha kala wartid mooyaane walaal. Marka gabadhan annaga case after case shalayta markii hadda ka ugu dambeysay intaan ku darnay.
Khaalid Wuu yaabay, Khaalid wuu yaabay.
Yes, you have to, because naagta ma mida lacag u
Message akhri waxa lagu soo mushin garaynaya u sheeg Khaalid la ileeyahay. Waxa ma dhihi karo afkayga, waxa ma qaban karo waryaada. Waxa la ileeyahay Khaalid ku dhasada, Khaalid ka dhigtir. Walaalayaal, anu gabadh baan ahay oo xishoonaysa muslimada, waxa ma dhihi karo.
Maya, ani gabadhan say walaayada horta waxaan weydiin lahaa gabadhan Jarmalka ma qof.